Xilqaadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormaynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Adna xubi xilla janna xab xabiibi xiskigaan.
Assalaamu calaykum, waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Ii soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan idin sameeyo insha Allah bur farmaajo. Saa ujeediin, ugu horeyn waxaa ku daray cusbo, sokor, hal qaado oo sokor ah iyo hal qaado oo leebita ah. Waxaa ku shubay baaquliga. Kadib waxaa rabaa caanahoo ii qasnaa hadda xagga ii yaal maaragta aa ku darooyaa. Marka casriyada ku dhahay kaaliska arag. Soonkii ama ramadaankii waa sameyn jiray, marar badan waa sameeyey, wuu ku jiraa. Almuhiim, dadka cusub hadda imaadaan waxay leeyihiin burkaama noo soo geli sidoo ar waa ku jiraa war mal maqlaay. Marka waa kaahe, haddana waa soo sameeyey. Fahmo sumar waa soo sameysa, haddana waa kana. Marka insha Allah markaa saas aa u qaso kadib wax yar wuu yaalnaanaa xoogaa inuu burka kugu khatarsanaado. Hadaa rabtid leewitada qas ugu horeyn ha kuu qasnaado xoogaa yar. Ujeedin leewitada jijibso insha Allah, xoogaa yar qaso kadibna eesh calaa bur ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Bur le keligiis aan ku dhahay kugu sochaayo oo noqonaa, waa kugu soconaa aan ku dhahay, kugu soconaa asaa ku dhahaayo icun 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 insha Allah. Marka waa kana leewatidii yaabo lama xaruuboya, ma fahanteen? Saasaa u qasay inaa jijibiyaan rabaa. Marka waxaa sameyn rabaa haddana burkii aan soo cabirinoyaa qiyaastaada. Haddaa laba qofood tihiin, haddaa hal qof tahay kaligaaga, haddaa maxaa ku dhahay adile kugu xirantahay insha Allah. Qiyaastaada qaso. Ani qiyaasta geedkaas le iigu jiraa burka iyo sokorta iyo kaas le ku qiyaasanaa, ma fahanteen? Hal bur ish calaa eh oo kuu noqonaa, ad ha badinin adi ya insha Allah. Haddaa iska badisid waxa waaye hadhowtii sameyskiisa dhib kugu noqonaa, ma fahantay? Intaas lee rabooya ani. Qaando sokor hadda waxaa ku qasay leebitada, qaando sokor kalena intaan ku qasooya, adi qaando iyo xoogaa camal waaye. Kadib waxaan ku daraa insha Allah wax yar oo bakin ah. Bakinka mujeedin wuu qurxinaa, ha iska badanin bakinka. Haduu kaa bato wuxuu kaa noqonaa, wuu kaa jajabaa burka, macnaha wuu kaa dildilaaca markaad dubeysid. Macnaha bakinka wuu qurxinaa insha Allah. Farmaajadaasa dhexda laga gelinaa, subagaa mujeedin ku daraa gabalko. Hadaa soo dhalaalso, hadaa rabtidna waa kahay. Ala bura ama buraa soo baxi doono, la ilaaha ila Allah. Bur leh khatar oo macaan badanoo oo esh calaa ah kusoo baxaya haddii Ilaahay yiraahdo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dhahay ninkoo jiro naahida gabar la dhahaya meesha iska qiiqeylinooso. Marka asxaaba insha Allah qasitaankana wuu ku xiran yahay burka. Haddaa si fiican aa u qasatidna burka maasha Allah asina wuu kasii fiican yahay. Alaabtii haddaa qasaayay waa isku dheeli tirnaatay asiga dhan, kaale iska aragay naqatay. Koraan kaga daray. Markii waa fahantay umaleynaa. Ukun ma ku daraay, waxna ma ku daraay, cusbana ma ku daraay insha Allah. Intii aan qasaayay hadaay iyo kanoo aan sokor yar ku daray iyo leeb kii maxaa la lahaye wixii kisti yaraay oo subagii ahaay iyo wax yar oo bakin eh. Intaas si fiican marka u qas insha Allah. Si fiican haddaa u qastid burkaaga maba laga sheekey karo. Caasha buraa lagu bixin doonaa ashi dante. Burka kaale arag kuu noqon doonaa. Haddaa burka qasitaanka uu kaaga hagaago waxa waaye burkaaga wuu toosaa, lagaa soo sheekeyn doonaa wallaahi bilaahi. Burka mar walba qasitaankiisa la adkeyso, macnaha ma si fiican ugu cajam soo isugu dheeli tirnaado insha Allah. Marka si fiican aa u cajam mooyahay anigani waa kana khatar khatar iska dhigoyaa, ma fahante?
Waa kay asxaabe, meeshaasaan dhigay. Kadibna xoogaa kadib markuu soo fuura isku soo naqaneynaa. Wax yar leebo isla markii asaga soo fuuri doono. Waa kana asxaabta, xoogaa markuu yaalay kadibna inuu oo sii fuuro oo baqo oo balaarto ma la rabo, fahanteen? Xaga farmaajaha yaala aan soo gabalgabaleeyay. Farmaajada hadaa ka buuxisidne burka markaa dabka la geliyo bof aa ka yeeray saliida oo waanta dhan oo ku bucbucbucbuc kugu siina. Marka jab yar farmaajo leh la rabaa, fahanteen? Gacantaada wax yar saliid soo marso, kadibna gabalaan goostay. Waa kay, saanaan soo yeelay, farmaajadii aan gelinaa. Waa kay, kadib saanaan iskugu dheelitiraa.
Asxaabi, kadib waxay fiican tahay inuu dabka saliidda kuu saarnaado, because wuxuu ka saacidaa haddii kale burka wuu kaa fuurfuura, inuu fuurfuur kuu noqdo oo kadibna waaweyn noqonaa. Saliidda hakuu dabka hakuu saarnaado, saas ka dhig meesha saar, kadibna saliidda hal hal oogu ririd tartiibkiis, macnaha hal udub ma ahaya, ku ririd halkaas samaysid ku rid, halkaas samaysid ku rid hor, macnaha saliidda markaas kusii fuuraabo yaa haddii oo dad badan oo ku boobsiineynin. Ani saa markaa yeelo, xoogaa markuu noqdo kadib saliidaan dabka saaraa siyoosan, maxaa la dhahaa, oo waaweyn u noqonin, waaweyn oo kaa noqonaa jinjin inuu kaa noqdo qurux badan oo yar. Hadaa rabtid markaa sameyneysid saas markaa ka dhigtid hor saliid oogu rid, insha Allah wuxuu kaa saacidaa inuusan waaweyn noqonin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saliidda oo ku duban kadibna waxaa mujadin halahaan hadda ani hal mar saliidan wada gelinaa. Kadib hadhooti waxaan kor ooga shubi doonaa caano suusu. Marka insha Allah ila socod wanaagsan. Waa kaa saasaan soo wada sameeyey kulintooda hadduu Ilaah yiraahdo. Caano suusuga kor ooga shubay, maasha Allah, macaan kuu noqonaa insha Allah. Soo dhawaada.